Waxaasoo dhan halgankii anigu waanu joogay. Mujaahid baan ahay, mujaahidka nool baan ahay maanta, mujaahidka nool ee maanta talinayaan ahay. Okay, la socda marka. Waay, Lixda goormuu dhabtaada ku dhintay? 1900 waxay ahayd 82-kii, 82-kii bay ahayd. Marka aan Lixle aan magaranaysaa ku aasaynay meesha la yidhaahdo buurta la yidhaahdo, meesha u dhowey, maxaa la dhahdaa, Madheera, meesha Abdaal la yidhahda, meeshaas ayuu ku dhintay. Waay, odaygu halkaasu ku dhintay. Waaye, haddaba aan ka nimaadno arrintaas, aan ka nimaadno arrintaa halgankii iyo arrintaas. South Sudan waxa ay soo gashay wadamada Somaliland aqoonsaday. Waxaa kaloo aqoonsaday waddanka Guinea Conakry oo ayaxa cuna oo magaranaysaa meel baaba'daya. Waxaa kaloo aqoonsaday dalka Taiwan. Waxaa kaloo aqoonsaday oo Somaliland imika usoo socda Suudaantii kale oo iyaduna tiri magara Somaliland baan aqoonsanaya. Way, haddaba ninkii Muuse shalayto wuxuu ka hadlayay meel xabaala. Faysal buu leefleefayey. Faysal Cali Waraabe, abti haddii tahay abti. Haddaba Faysal waa ninkuu caayi jiray, ninkuu caayi jiray. Horta Muuse, ninkii Muuse shalayta leefleef buu nagu bilaabay, leefleef ayuu reerkaygii ku bilaabay. Waxaanuu yidhi doorashada waxa weeye sidaa doontaan, sidaa rabtaan baanu qabanaya, saasaan samaynaya, caynkaasuu yidhi. Okay, leefleefkii horta uu bilaabay Muuse shalayto ilaa hadda waxa weye leefleefku waa wadaa. Haddaba ciidamada Etoobiya ayaa waxaa la soo geliyey Gabiley. Wallaahi been been ma ka hadlayo. Waxa weeye ciidamo badan baa Etoobiya la keenay Gabiiley, ciidamaha ku jira Gabiiley oo magaranaysaa jooga. Waddadii magaranaysaa alla bada waa la xidhay. Nimankii Samaroon ahaa xildhibaankoodiina Adna Aadan baaba saaka caayayso lahayd, waa dib jir xun oo magaranaysaa sakhraan ah ayay ku sheegtay Maxamed Abiib. Samaroon ilaa hadalka Adna Aadan kamay jawaabin. Samaroon annagu markaanu hadallo een wax ka sheegna baynu soo caayaan, laakiin islaanta Arabu ma jawaabi karaan. Islaanta Adna Aadan waxay tiri warbaahinta, wallaahi waxaa waraysi laga qaaday, halkan baan ku haya, waxay tiri Maxamed Abiib waa sarkhaan xun oo doqona, waana nin waalan bay tiri, in dadkiisu dhegaystaana maaha, Booramana harka ha iska saarina walba harka, macnaha waxay ka hadlaysaa harka ha iska saarina oo dee waa lidanlayn doonaa sidii Laascaanood, saasay ujeedi. Dadkii Samaroon, Habar Carfaan baan saaka halkan kala hadlaya, Makadoor baan halkan kala hadlaya, Jibriil Yoonis baan kala hadlaya. War ilaa maalintii aan meeshaa joognay iminka 5 bilood baan la hadlaya. Samaroonay, ma dagaalamaysaan mise ma dagaalamaysaan? Aniga runta ii sheega. Wallaahi oo bilaahi oo talahi wax kala ma rabo. Iminka Samaroonay, haddaad dagaalamaysaan, Mawlid waan dagaalamanaa igu dhaha. Haddii kale adeer anigu mar dambe idinma taageerayo, idinmana hadlayo, barnaamijkiina ka hadli maayo. Ii soo qora iminka, halkaa igu soo qora. No baad soo qortay soo maha? Karti badanay. Gabadhaas waxay tiri no, ma dagaalamayno. Okay, ii kaadiya. Samaroonay, may maqlaysaa? Anigu horta idinku daali maayo. Gabadhaas no bay soo qortay, karti badan. Hani no bay tiri. Dhegaysta Samaroonay, wallaahi Maxamed Abiibna saasaa loo caynaya oo waxaa lagu sheegay dibjir. Bal xildhibaan dhan oo islaana caayaysa ka hor, Adna Aadan maxil bay noo haysaa annaga mise waa golaha baarlamaanka? Xildhibaanku miyaanu xasaanad lahayn? War waa qalad dee. Islaanta maama Adna Aadan waa islaan weyn weyn oo ayeeday oo kale, laakiin wax ka sheega ma raba, laakiin way ku qaldantay inay tiraahdo dibjirkan waalan bay ku tiri, saasay tiri. Ma fahamti? Samaroonay, ma dagaalamaysaan oo 5,000 oo nin inuu idinka dhinto diyaar mawtiin? Macnaha marka anagu leeyahay 5,000 baa idinka dhimanaya, maaha inaad iska cabsiinaya maaha. Dagaalka ma gelaysaan maad iri, ma dagaalamaysaan? Haddaydan dagaalamayn caadi iigu sheega aniga si life waxay ku tirahdaan no, ma dagaalamayno niyo way orodoo ma garanaysaa ay ka sheekay barnaamijyada kale. Waay, no baan arkaya, no baan arkaya, ilaa qof hataa ilaa yes ma arkayo. Xataa kuwii Awdal State sitay calanka mee calanka arsanjeen. Bal ku sheergareeya hooyadood nacal ruuxan niyo, wallahi cay baa nooga tegi doonta niyo. Ku sheergareeya bal wixii calanka sitay niyo. Nimcaan Ismaaciil no, waxaan iminka iisoo qoray nooda maysaaqiba joog. Adigu yaa kudhi wax soo qor adigu isaaq baatay, idoor idoor dhalay baatay, naga fadhi meesha baasar iyo baasu kordhay. Joog, joog wari adigu joog. Okay, dilaaga qarsoon dhagaysta Samaroonay. Anigu Samaroon baan meeshan fadhiya ka war ayaan wax weydiiyey nimanka calanka sita Awdal State. Waxaa la soo geliyey ciidamo Itoobiyana la soo geliyey oo 10,000 ah. Wallahi been maa warkaas soo mad garan. Waddada Gabiley waa la xidhay. Muusena wuxuu yidhi maadaama Gabiley dagaal ka dhici waayey, Gabiley waa in dagaal lagaga magarasa duulaa Samaroon oo magarasa Dila lagu duulaa, maadaama Dila u dhowday, Dila ayaa magarasa dagaal laga samaynaya. Maalintii dhoweed wuxuu rabay Muuse in meesha laisku laayo. Markaa Maxamed Abiib waa kii ku yidhi dadka istajiya. Dagaalkiiba waxaa la yidhi waa in la sameeyaa dagaalkii si doorashadan lagu kororsado, meeshana dagaal uga dhaco oo sidii Laasacaanood oo kale noocii ay u noqoto. Ma garad ilaa Laascaanoodba markii Xaskul la dilay, ninkii Jaamac Siyaade Xaskul markii la dilay, Ee la dilay, ma garanaysaa, ninkii kale isaguna haldoorka ahaa. Markaasuu dagaalku bilaabmay oo Hotel Xamdi ka bilaabmay. Waxaana la leeyahay iminka ha laga bilaabo, ma garanaysaa, Dila ha laga bilaabo. Dilana reer Nuur baa degan oo waa niman Cidagalaa, waa niman Cidagalaa weyn, ma garanaysaa, reer Nuur. Oo annagu dagaalka toos mana soo gelin. Haddii reer Nuur la weeraro oo Jibriil Abukar weeraraan, reer Xareed baa weeraraya. Reerka Habar Carfaan la leeyahay faa'iido ma laha, Makadoor faa'iido ma laha. Jibriil Yoonis baa lagu qaatay iyo Maxamed Casi oo iyagu yidhi dagaalka waan gelaynaa. Labadaa reer waa laba reer oo dibjiriina oo waxba wax alli wax yihiin ma jirto. Makadoor iyo Habar Carfaan saaka uu ku dheganay, ha la gaarsiiyo Makadoor iyo Habar Carfaan. Ninkan Habar Carfaan ma badbaadinaysaan? Habar Carfaanay, Maxamed Abi maan Habar Carfaan ahayn? Miyaanu xeeb jira ahayn? Maxaan ugu aaminsanteen annaga? Dagaalka ma gelaysaan? Ninkii waa la haystaa, waa la haystaa. Ninkan Maxamed Casana maaha, Jibriil Yoonisna maaha, ma garanaysaa, Bahbar Cabdallana maaha. Ninkan la haystaa waa Habar Carfaaniyo xeebahaasaanay degaan. Waxaan ma u hiilinaysaan mise uma hiilinaysaan mise in la dilaa doonaysaan? Jilecsan jilecsanaan baa tiri. Waree dhegaysta, Samaroontii kale waa diyaar. Jibriil Yoonis waxay dhahan dagaalka waan gelaynaa, Maxamed Casa waa gelaynaa, reerihii kale Bahbar Cabdalle wixii kale way gelayaan. Makadoor iyo waxa la leeyahay iyo Habar Carfaan oo waxa leeyahay waxay ogyihiin aan jirin. Labadaa reer baa horta ugu doqonsan Samaroon, labadaa reer baa ugu doqonsan. Haddaba dhegaysta, reer Gabiiley iyo reer Xareed berigii horena oo kii macallimiinta ka xasuuqay 2008-dii baa baan filaya. Sideed macallin baa lagu dilo jaamacadda Camuud, meesha magaranaysaa dhigan jiray, dhigi jiray baa la dilo Samaroona. Maantana waxaa la yidhi xasuuqii ha la bilaabo. Waa garanaysaan ninkii la odhan jiray Jirif ee dhintay, waa wuxuu xasuuqay dad badan oo Samaroona, waa ka waraysaan 2008-dii. Marka wuxuu weeye Samaroonay ciidamo Etoobiyana meeshii la soo geliyey. Etoobiyan waxaa loo sheegay oo la yidhi Ciise iyo Samaroon baa diidan heshiiska. Itoobiyana hub baa u soo degay, wallaahi Imaaraadku siiyey, Imaaraadka ay ka soo iibsadeen hub aad u badan. Maanta Etoobiya cid ka hub badan ma jirto. Shalayto waxay Adiisaba marin, waad arkayseen, warbaahinto dhan baa qoraysa, halkan aan ku hayo waad tusi karaa. Etoobiya oo hub badan la soo degtay, hubka yaa loola soo degay? Habar Carfaan iyo dee Makadoor baa lagu laynaya iyo reerahan kale aan diyaarka ahayn ayuunbaa lagu layn doonaa. Reeraha lagu laynaya waa reerahaas. Marka waxaa la doonayaa Samaroonay, reeraha qaar Samaroonay waxay noo sheegeen inay dagaalka diyaar u yihiin oo aan laga socon karayn. Habar Carfaan iyo Makadoor ayaa si toosa loola hadlaya saaka. Waa sida aniga ay sheegeen dhalinyartii aan WhatsAppka kula hadlay. Waxay yidhahdeen labadaa reer baan mawliidow, labadaa reer ha la soo dhiirigeliyo oo ha kacaan. Waay Gabiley maadaama ciidan Itoobiyana la keenay, Saylacna ciidamada Itoobiyaanka ay soo galeen, Muuse Biixina uu magarasa rabo inuu Addis Ababa tago, Ismaaciil Cumar Geelena uu saaka Faransiisku nala joogaa. Ismaaciil Cumar Geele horta wuu soo baxsaday. Ciisehans lahaa waxbay qabanayaan, waa kaa madaxweynahoodii dhammaa soo baxsaday. Ina Cumar Geelle muxuu la soo baxsaday? Baariis la joogaa. Ma waxaad aragtay madaxweyne soo baxsanayo diyaarad iyadoo xaaladda waddanku saa ku jiro kule Olympic baa ka qayb gelaya? Olympic maxay ah? Olympic maxay ah? War Olympicna ka qayb geli maysa Ismaaciilow, kaale oro dalkaaga badbaadi, dalkaaga iyo Ciise kaale badbaadi. Ciisa Etoobiyaan loo soo kaxaystay oo magaranaysaa la xasuuqaya oo la dul fadhiya, adiguna Addiis baad ku jirtaa hotel. Wallaahi waa in lagu mudaharaadaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waan baxayaa, waa in lagu soo mudaharaadaa maanta. Weliba hoteelku degan yahay waa la sheegay, hoteelku degay Baariis centerku ka degay, waa lagu mudaharaadaya. Waa ninkaas, waa ninka magaranaysaa ee soo baxsaday wey. Way aqoonsiga horta wadamada Somaliland aqoonsaday baan waan sheegaya si ikaadiya ikaadiya. Way wadamada Somaliland aqoonsaday anigu iminka aan liiska ku hayo waxaa ka mid ah Guinea Conakry oo magaranaysaa ay hore Somaliland uu ay xiriir ula lahaayeen, iyo Taiwan oo iyaduna magaranaysaa sheegtay inay Somaliland ay garab taagan tahay. Ilaa iminka Israa'iilna ku dar, Etoobiya ku dar, wadanka magaranaysaa South Sudan ku dar. Adigu wadamadaas Somaliland warbaahintu ay soo qorayso inay aqoonsadeen. Aqoonsigani xataa ma aqoonsi saxa mise waa baranki? Sideedan wadani maxay keenayaan? 82-ka wadan ee magarasa qaaradda Yurub haddii ay aqoonsadaan waa waxa la odhan karaa. May haddii iminka hadday wadamadu ilaa 10 gaadhaan, 10 wadan hadday gaadhaan Somaliland marka waa la aqoonsanaya. Ma fahamti? Inkastoo anigu aan kasoo horjeedo, haddana haddii ay ilaa dhowr iyo toban wadan ay gaadhaan, ilaa say ku socdaan iminka, waayo rapidly bay ku socdaan, wixii way degdegayaan wadamadan. Anigu waxaan u malaynayaa in la laaluush. Kenyana waxaa la yidhi lacag ha la siiyo, laaluusha. Laaluush buu Muuse ku dayayaa. Ninkii magaranaysaa safiirkii buu la hadlay, magaranaysaa u fadhiyay safaaradda Nairobi, laaluush baa lagu dayayaa. Ugandhana dee laaluush bay qaadanaysaa. Saddexdaa wadanna hadday yidhahdaan Somaliland waan aqoonsanay, xaaladdu waa inagu xuntay, xaaladdu waa inagu xuntay. Mucaaradow, mucaaradow, xaaladdu waa inagu xuntay. Waxba meeshaa soo qorina, aabbiin iyo asaldiinaba hoosay, xaaladdu waa idinku xuntahay. War ma waxaad aragtay ninkan intaasoo sannaad kula ka rida meesha, boos ka saara Muuse Biixi, buurta gala, hubka qaata. Maxaa buurta loo geli waayey?
Aqoonsigaa sugaysaan soo maha? Haddaba wakaasi ku raaxaysta dee, aqoonsiga wataa la keenaye, ku raaxaysta, buurta gala oo hubka qaata baan in badan idka hay. Imisaan waar anigu la hadlay, imisaan la hadlay, miyaan yaraysta anigu dadka? In badan baan la hadlay, buurta gala idku. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waa bashaashada garaaca, bahalkii baa kulaaday, waxaa ku dhacay kure way. Waxaan haddaba idiin sheegayaa Somaliland aqoonsigeedii warbaahinta inta anigu aan ku arkay wadamo badan ilaa sideeda aqoonsaday. Waxaana dee laguma dhegi karo, wadamadii baaba soo qorayba, IGAD baa soo qortay, African Union soo qoray, wixii meel arag adag bay maraysaa. Warbaahintii oo dhan waxaan way gudubtay, soo mad garan. Haddaad jeceshay, haddaad diidantay, anigu waa ka soo horjeedaa, laakiin haddana wixii de watan aqoonsigii meel khatar u maraya. Maxayn markaa samaynaa? Dalka gudihiisa waa in buurti la koraa, waa in qalalaasa la ridaa si waxaan loo joojiyo. Si aynu aqoonsigan iyo waxaan u joojino, waa inaan one step forward, waa inaan tallaabo qaadnaa. Tallaabo waa in la qaadaa maanta. Buurtii baan ku talinaya Garxajis, qoladii Garxajis waxaan sheegayaa ha iska fadhina. Waxaan arkay odaygii Ciro iskale ee Muuse Biixi waa saaxiibka, ina Kahina waa saaxiibkay. Cirana hadal jileecaan ku nacay. Odaygaa Ciro hadalka ma yaqaan, hadalka abaar baa kaga dhacay. Ciray, hadalla meesha kuma haysid, nin adagna ma tiid. Nin kale saaxiibkay ku sheegaya ina Kaahin iyo magaranaysaa Muuse iyo waa saaxiibada baad leedahay. Aqoonsigana waan ogolay baad leedahay. Haye, aqoonsigaa ogashiin soo maha? War waxaan haddaba idiin sheegayaa dadkiinan doqomada ah, annaga odayaashan magaranaysaa dee saa u hadlaya, annaga nama matelaan. Qof hadal jilicsan ma rabno. Buurta waa in la galaa, aqoonsiga waa in laga soo horjeestaa. Wadamo badan baa wallaahi soo qoray, way soo qoreen, warbaahintooda soo qortay arrintaas inaan aqoonsigaa ka soo horjeesana la doonaya. Soomaalida kale waxaan leenahay, war arrintaa nala buunbuuniya oo waxaad tirahdaan meesha dadkii Laascaanood iyaguna maxkamadda Heeg ha geeyaan kiisko, ha idhahdaan yaan meesha la aqoonsanin. Jabuuti iyo Ciise, weliba Ciisaha degan meeshaas iyo Samaroon. Samaroonay waa tan islaantii Adna oo caayaysa Maxamed Abiib sawirkiis mee. Anu markaan arrintan arkay saaka waa ka xanaaqay, aad baan uga xanaaqay runtii. Waana ceeb weeyaan in magaranaysaa xildhibaan dhan loo gafo ay tiraahdo Adna Aadan ay ku sheegto inuu yahay dibjir. Waxay tiri Maxamed Abiib waxaan u sheegayaa bay tiri oo aan kala hadlayaa in magaranaysaay aanu dadka kicin. Maxamed Abiib waa ina yaroo waalan bay tiri, saasay tiri, soo ma garan. Waxaana ku sheegtay nin aan wax cidna matelin oo saaqida. Ninkaas waa Samaroon. Samaroon cid maanta usoo ambabaxay ninka Maxamed Abiib xilka laga qaadayo sabtida, sabtidaa loo bandhigay ayaa dib loogu dhigay in xilka laga qaado Maxamed Abiib oo la yidhi xilka laga qaadaya. Haddaba ninkaas Maxamed Abiib haddii sabtida ka hore difaaci weydaan, Samaroonay, oo badbaadin weydaan, idinkaa ni oo idiin taalla. Anigu waxa weeye wax alliya wax kale oo magaranaysaa ay aan idiin sheegaya ma jirto. Waxna ma maqashaan, waxna ma maqashaan. Ninkaas sabtida haddaa badbaadin weydaan oo sabtidaa lasoo xiraya Maxamed Abiib, saan warka ku hayo, waarankiina waxaa soo qoray odaygii magaranaysaa Faratoon ee Dhulbahante. Waxa uu yidhi ninkaa lasoo qabto, ha lasoo qabto buu yidhi. Soo maad garan? Dee ninkaa haddaa sugtaan markaa oo inta la qabanaya ay sugtaan, hadhowna free free aa soo qortaan. Waxba free yaan lasoo qorin, waxba free yaan lasoo qorin. Iminkaa wax loo tari lahaa, iminkoon hadlayno ayaa wax loo tari lahaa oo la caynaya oo Aadna Aadan waxay saaka ay shubaysay aada la yaabaysay oo ay lahayd meeshaas oo magaalo qurux Laascaanood babarigii la duqaynaya. Maxay tiri? Laascaanood waa la duqaynayaa, kadib baa dib loo dhisaya bay tiri. Anigu munaafaqadda ma jecli. Kelmadaasay tiri markii Laascaanood dagaalkeedu bilaamayey. Waxay tiri Laascaanood dee dib baa loo dhisi doonaayo, ma garanaysaa, dib baynu dhisan doonaa marka la weeraro dadka Laascaanood. Waxay lahayd markaa dadka waa magaalada hala dumiyo, hala duqeeyo, duqeynteeday taagsan. Maantana Samaroon waxay iskaga dhigaysaa inay leedahay magaaladiina quruxda badan leh anigaa ku dhashay, loo baan ku haysan jiray. Waxaan u sheegayaa Samaroon inay dantooda gartaan arrimaha noocaasi ka hadashay. Marka arrintan haddaba Maxamed Abiib waa lasoo qabanaya sida warkaan ku hayo, sabtidaana la xidhaya. Itoobiyana oo reeri way soo gashay Somaliland. Mar dambena warkaas warkaana mar dambe ha raadinin. Way soo galeen, Gabiiley bay joogaan, Saylac bay joogaan. Weliba ciidamadan Gabiiley la keenay, waxaa la yidhi ciidamada kale lagu soo tababaray Etoobiya ayaa lala sugayaa. Kadibna waxaa lasoo weeraraya Samaroon, Dilaa la weeraraya. Marka halkaa Dilaa la weeraro, halkaa faran baa laga dhigaya. Muushana doorashadii saasuu ku laalay, aqoonsigii Itoobiyana saasaa loogu dhawaaqaya. Oo wadamada ilaa sideed wadan baa imika ilaa hadda qaarna lacag la siiyey, qaarna laga dhameeyey aqoonsigii. Horta Somaliland isaga meel adag buu maraya oo macnaha aad bay u shaqeeyeen, aad bay u shaqeeyeen imika, waayo 3dii bilood ugu dambeeyey aad bay u shaqeeyeen, meelo badan bay tegeen. Kii wasiirka ma fadhiistaba, waxa weeye Etoobiya joogaa, mar Taiwan buu joogaa, Guinea Conakry buu joogaa, meelahaasay wada meersanayaan. Marka Wadamada haddaba aqoonsanaya Somaliland maxay soo kordhinayaan oo magaranaysa Somaliland kusoo kordhinayaan? Somaliland ma safaaradaha laga furayaa oo barwaaqa sooran bay noqonaysaa? Oo maanta ma waxay noqonayaan dalka, ma waxaa la odhanaya horumar weyn baa la gaaraya? Shaqala-aanta ma laga baxaya? Dhibaatada dhalinyarta haysta waxay sheegeen oo ay ku doodayaan waxaan macnaha haddii waddanka la aqoonsanayo maxaa soo kordhiya? Bal maxaa soo kordhiya oo dhalinyarta u soo kordhiya? Way meesha shaqala-aantii wax ma laga qabanaya? Dadkii magaranaysa dhibaatada wax ma laga qabanaya? Haddii baan aqoonsiga laftiisa idla qaadano, maxaa dadka usoo kordhinaysaa? Dalka warshad ma laga dhisaya? Iminka xoogay warshadaa baa dhisa, warshada sibirka, warshada furushaanta, warshada nacnac. Waxaa loo baahna warshadaha noocaas faa'iido ma laha. Weli waxaa la doonayaa in warshada la keeno, warshada ugu muhiimsan ee dhalinyarada 5000 oo dhalinyaro ay ka shaqaynayso waa warshadii. Iminka ma garanaysaa Hargeysa waxaa warshadahan ka furan 208 warshadood baa ka furan saan warka ku hayo, oo dadka qurbajoogi ay ka furteen. Horumarkaana isagu muu keenin Muuse Bixi, horumarkaa dadka qurbajoogta baa keentay. Hargeysa dadka dhistay dhaqaalaha ugu badan maanta sidaa u geliyey waa qurbajoogta, waa annaga qurbajoogta haddaadna weeyaan. Dad kale oo meesha maal gashaday oo wadankii dhisaya oo dhaqaalo badan geenaya waxa weeye waa dadkaas. Inkastoo maanta sixir bararku maanta Hargeysa, Somaliland cirkaa uu marayo oo central bank inuu xidhmo uu qarka u saarayay saa la sheegayo. Waayo central banki lacagtii magaranaysaa inflation baa ku dhacay, sixir barar baa ku dhacay. Iminku hadlayay magaranaysaa guddoomiyihii bankiga dhexe ee Somaliland, waxaanuu sheegay in sixir barar ku dhacay, sixir barar baa ku dhacay, lacagtiibaa qiima devaluation baa ku dhacay, qiima dhac baa ku dhacay. Way qodobadan ka soo noqdo. Waxaa kaloo magaranaysaa ku dari doonaa ninkii Cawaale Dayrna waan ka hadli doonaa, doorashada Puntlandna waan ka hadli doonaa. Waxaana intaanan horta gelin aan ka hadlaya oo iyadana muhiima inaan ka hadlo dagaalkaas Samaroon kusoo socda. Samaroon waan ugu celinaya. Samaroon, fadlan fariintaa laga gaar, shaashadan garaaca. Samaroonay, warniyow, deegaankiina xildhibaankiina horta waa la xidhayaa, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaadna isagana in la xidhaa laga yaabaa. Waxaa markaa idla gudboon maadereyaal anigu idiin sheegi lahaa jabhadda Ciisaha iyo isku biira, waxa weeye is abaabula deegaanadiina ballughayay Seylac idinkoo saa u jijiifayaan la idiin imanin. Wallaahi waa laidiin soo socdaa. Wallahi wararka anigu aan helayo maanta, wararkaan helayo, nin xogaal aan ahay, wararkaan meeshaa ka helaya warar fiican maaha. In la weeraro ayaa la rabaa Ciisaha iyo Samaroonta meeshaa degan oo la dul imaado. Itoobiyaankuna waxaa ma qoraan, anteno buu ku leeyay, anteno limaray iyo maariyaa fadhe la gamaama futada qori kaa gelinaya, ma yaqaano iga i daayo, waxaa ma yaqaano. Hadduu meesha Etoobiyaan soo galaan wallaahi ma yaqaanaan kanaaca Habar Carfaana. Idinku waa iskala saarsaaraysaan, Habar Carfaan baa qalad kale mawlido makadoor baan kacay. War Samaroon Etoobiyaan Samaroon bay yihiin, Soomaali bay yihiinba, maba kala yaqaanaanba. Waxaan idinkaa kala qaadqaadaya reer reer iyo laflaf iyo reer hebel iyo Bahabar Cabdalla caynkaa samaynaysa iyo warniyow heedhaha ma midoobaysaan oo ma dagaalamaysaan oo wax ma iska dhicinaysaan? Muusena naf idiima hayo, horena waa idinkii idin laayay, idin xasuuqay. Maantana Adna Aadan oo ergigii u qaabilsanayd Soomaaliya ayaaba Samaroontii iyo xildhibaankii caayasoo leh waa dib jir. Waan idiin shidi karaa haddaad doontaan, waan idiin shidi karaa. Halkan aan ka shidayaa, suga, halkaan aan ka tusayaa bay. Adna Aadan hadalkeeda waa kan, meel walba waa yaalla, meel walba waa yaalla. Waan sii daynaya iyara kaadiya, one minute suga, one minute suga, anaa warkayda aan iska shido. Anaa reerkan waa reer lagu daaleyno, reer lagu daaley weyn. Habeen walba aan isla dagaal geliya. War waxaanu dhimasho neceba horta, war waxaan horta xasuuq neceba, wax ka dhimasho neceba weligay garan maayo. War dadkan waxaan sameyn ku sameyna garan maayo. Dhulbaantaba dagaalka way galaan marka ladhaa gala. Niyo dadkan maxay ahaan? Ii kaadi, ii kaadi. War waagtan Adna Aadan baa idin tusaya, suga. Samaroonay inaan macnaha dagaal iska kin gelinayaad, bal Adna Aadan hadalkeedaa qiimeeya oo bal car ka soo hadla, xataa ka soo hadla, ilan Boorame waa joogtaane, bal ka soo hadla. Waxaad tirahdaan hadalkaa maxaa xildhibaanka looyi? Waa tan ceebtaa kaga daran, ceebta lagu sheegayo tuug baa lagu sheegay xildhibaanka, nin waalan bay ku tiri, nin waalan. Waayahay, waayahay, waad tusaya, suga. Haye, waa taas, waa lagu baashaalay saaka, waa lagu baashaalay nimanka Samaroon. Aahuuna maxay tiri? Aahuuna maxay tiri? Adna Aadan waxay tiri, anaga kuu sheegay, anaa kuu sheegayso, anaa kuu hayeyso yaa. Waaye bal waan sii daynaynaa warkaa, waan sii daynaynaa wararka kale aan haynana waan sii daynaynaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa kii yaraa ee 4K ahaa.
Ee 300,000 ee ka bixiya gabadha, gabadhii oo lasoo ogaaday, iyadana lasoo ogaaday oo aad loo dhaliilayo, laleeyahay gabadhani, gabadhii baa wax laga sheegaya bani, arrimo badan baa gabadha laga sheegaya. Marka bal halkaasna waanu yaro ablaableyn doonaa. Ablaableyntu waa iska badan tahay, ii kaadiya. Okay. Qobanow saaka waxa weye waa xaraabiyo, saaka qosol baa ku jiri doonaa. War ninkii wallaahi waa waashay, ninkii cawaaladeynaha. War nin Boosaaso ma khamri baa yaala? Innaa lilaahi wa inna. War yaadhahen reer Boosaaso, war meesha culama baan u haystay, maxaa dhacay? Khamrigan muxuu yahay dee?
Iyo harkiina idinka saaray. Bal Boorama intay maanta la eg tahay, wax aanay samayn, wax
Ya maxaa tiri? Harkii ayaanu iska saar.
Ha noqdeen dad ku nool, yaa Rabbi yaa Kariim, dad deeq ku nool. Waddankiisa muxuu uga wareegaa? Meeluu degu la'yahay uu ku nasto markuu dhoofo ee intaa diyaarada saaran yahay.
Samaroon dagaal san ku geli maysa, maxaan sameeyay talo?
Waddankaa uu ku socdo meesha lagu
Talo anugu ma bilaaba dagaalka, ma imaada. War Boorama soo socda Samar.
U nasasho ah.
Boorama inaan imaadaan ka baqanaya wallahi.
Kordhista oo horumar. Reer Boorame, reer Boorame, inan yaroo waalan iyo harkiina idinka saaray. Bal Boorama intay maanta la eg tahay, wax aanay samayn, wax aan dib u dhici karayn ayay Soomaalidu doonaysaa.
War ma maqlaysaan waxay sida loo caynayo dee?
Dad ku nool, yaa Rabbi yaa Kariim.
Samaroon baa cay karaysaa niyo. Bal dhegeysta, waxaan inaad kacdaan haddaa kici weydaan, anugu anaa garbahayda qaban doono. Samaroon dagaalkaana idin gelinay.
Inan yaroo waalan.
Maxay tiri? Inan yaroo waalana.
Bal Boorama intay maanta la eg tahay.
Waa bal dhegeysta, dhegeysta.
Reer Boorame.
Laascaanoodna waxay lahayd waa la dhisanayaa bay lahayd. Nin dadkan munaafiqa, nin horta inuu munaafaqadaan nacbe.
Inan yaroo waalan iyo harkiina idinka saaray.
Inan yaroo waalan waa maqlaysaa?
Maanta la eg tahay, wax aanay samayn, wax aan dib u dhici karayn ayay Soomaalidu doonaysaa. Sidaada ha noqdeen.
Reerka aan isleeyahay kici waa reerkaas.
Yaa Rabbi yaa Kariim, dad deeq ku nool. Waddankiisa muxuu uga wareegaa? Meeluu dego Uu ku nasto markuu dhoofo ee intaa diyaarada saaran yahay iyo waddankaa uu ku socdo meesha lagu soo dhaweeyo Hoteelka la dejiyo ayaa u nasa ah, u nasasho ah.
Oo yaa deeqda ku nool markaa? Shaashada garaaca, shaashada Shaashada la garaaco.
Marka maxay uga xun yihiin? De maxay noloshaada uga xumaayeen? Maxay sankaagaa neeftaa ka soo baxaysa noloshaa Ilaahay ku geliyey maxay uga xumaayeen? Waa xasid. Dekada Berbera 3 sannadood bay ayay hortaagnaayeen oo ay lahaayeen lama furi karo, lama soo marin. Dee waa taa furantay. MOU-gana wuu hirgelayaa, dhaqsaan wuu hirgelayaa.
Itoobiyaanka waa la keenaya, ma malaysaa MOU-du?
Kaasu hirgalo, MOU kale ayaa hirgelaya, horumar baa ku xigaya.
Wariyihii baa yaabay.
Halka aynu nagu Somaliland gaadhsiino ayay Somaliland gaadhaysaa oo weligeed ahaanaysa meel Soomaaliya ka sarraysa.
MOU qasab buu ku hirgelaya, ma malaysaa?
Reer Boorame waayo waan jeclahay, waan kusoo koray Boorame, awow lo buu kula haan jira, waan kusoo koray, seerahaasaan kusoo koray.
Beerlaxawsiga dhegeysta.
Reer Boorame, reer Boorame, inan yaroo waalan iyo harkiina idinka saaray.
Inan yaroo waalan xildhibaan markaa maaha miya? War dee waxaan waa ceeb dee. War waxaan dawlad maaha, naga tagniyo waa dabaadna aadan eedda meesha, eedda meesha, eedda erada hotel, erado dhakhtarkaaga tag.
Soomaaliya aynu
Adna aadanay, adna aadanay, dhakhtarkaaga tag. Anigu waxaan kaa dhegeysan maayo. War Samaroonay, waa maqlaysaa niyo. War niyo dadka aan reerkan aan shaashada la garaac, shaashada la garaac. Anigu waxaan waa qac weyn, waxaan waa qac wey, qac dhaaf, qac way dhaaftay. Waa maqlaysaan in la leeyahay inaan kan yara waalan xildhibaanka lagu leeyahy. Samaroonna dagaal inay galaan way diidan yihiin, soo maha? Samaroonay, anigu maalin dambe arrintiina ka soo hadli maayo inaad dagaal gashaan oo 5000 oo nin idinka dhintaan oo hadalka aadna aa ka jawaabtaan. Maanta waxay tidhi inaan ka yara waalan bay ku sheegtay oo saaqidkaa. Wallahi waxaan sameeya garan maayo. Wax liya waxaan idiin qaban karaa anigu ma jirto. Wax liya waxaan idiin qaban karaa. Heshiiskuna wuu fulayaa bay tiri. Wallaahi waa sidaa ay sheegaysa Adna Aadan, wallahi. Waayo dee waxa weeye islaantana iska hadli mayso. Islaantana waxa weeye waa ergeyga Soomaaliya iyo Somaliland, ma fahamta? Muuse Biixina iyadaa la talaysa oo waxaan dee talooyinkan iyadaaba dee Muuse Biixi iyadaa maamusha dee, Adna Aadan baa dee maamusha, ma fahamta? Marka waa maqlaysaan warka, waa maqlaysaan warka laabta laydka siiyey Samaroonay. Aqoonsigana waa la keenayaa bay tiri oo dowladaha aqoonsada waa kun sheegaysaa, halkan ay ka sheegaysaa. Suga waad ishaday. Horta Somaliland anigu aqoonsigeeda waa diidanahay, waa ku dheganahay, laakiin waxaad moodaa aqoonsigii wardee aqoonsiga Somaliland dadka marka anigu aan ka hadlay, anigu warka jirun baa sheegay. Haddaad aqoonsiga Somaliland ka xanaaqaysa, aday ku tallaadee, ma fahamт? Anigu aqoonsiga Somaliland haddii dadku wax ku faa'iidayaan waaba soo dhaweynayaaba. Inkastoo anigu aan soo jeediyey aqoonsiga Somaliland Faysal Cadoraaba ama ha keeno ama Cira ha keeno, nin Garxajis inuu keeno anigu aan rabay horta aqoonsiga Somaliland. Horta halka anigu arrintaan diidana waa intaas. Anigu aqoonsi ma diidani dee, in aqoonsi la helo ma diidani.
Laakiin Muuse iyo Habar Awal inay noo keenaan baan diidan. Ma fahan? Waa meeshay sii fadhiyeen. Anigu Habar Awal baan diidanaya, Sacad Muusaan diidanay, waana dee mucaarad baan ku way ogyihin iyaguba. Anigu reerkaas inay magaranaysaa ay guulaystaan ma rabo, lugtaan saa u haynaya ma ahaane aakhira waan la gogo'aya. Laakiin aqoonsiga haddii la helayo, dadka shacabka Somaliland warshado la dhisayo, dhalinyarada shaqo laga helayo, anigu waan ogolay taas. Laakiin Habar Awal iyo Sacad Muuse ma ka aqbalayo. Habar Jeclaana aqoonsi maba keeni kartaba. 4K reerahan Isaaqan yaryar inay aqoonsi aniga ii keenaan waan diidanay. Hadday dhaa aqoonsiga aan arkana lugahan sii qabanaya, waaban waxaan kusoo hogaaminaya jabhaddii Canfarta ee kii Ciisahan keenaya, balaayo dhan baan keenaya Somaliland. Anigu runtaan idiin sheegay, munaafiq may. Waa maqlaysaan horta Adna Aadan hadalkeeda, waa maqlaysaan Samaroonay, soo ma mise waad ku celiyaa? Maxamed Abiib waxaa lagu sheegay nin waalan oo ma garanaysaa aan tolkiina wadan. Waa kaas, dhegeysta.
Reer Boorama, inan yaroo waalan iyo harkiina idinka saaray. Bal Boorama intay maanta la eg tahay, wax aanay samayn, wax aan dib u dhici karayn ayay Soomaaliya doonaysaa. Sidaada ha
Iga dami, iga dami, iga dami. Halkaa Adna Aadan igu jooji.
Dad deeq ku nool.
Adna Aadanay, waa ku salaamaya, dhaaf, dhaaf edo, khalaas, khalaas, khalaas. Edo, waad qaldantay, waad qaldantay. Adna Aadanay, waxaad ku qaldan tahay Samaroon inaad xildhibaanadooda caydo oo aad dad waalan ku sheegto. Dadkana dad waalan maaha, waa dad wax bartay, aqoonta PhD bay gaadheen dadkan Samaroon. Aqoonta hadday waashaan aqoon bay waalanaya, soo madgar. Adigu haddaad leedahay PhD baan ahay, dee 100 islaamoodoo adiga kaa khatarsan baa dee jooga Boorin. Adigu keligaa doctor ma tiid, Adna Aadanay. Adigu keligaa wax ma taqaanid. Riyaa Ilaahay yaqaana. Qofkan waxaabay maamadan isu haysataa inay keligeed dadka ugu aqoon badantay. Way waalayi, xildhibaankii bay ku leedahay way waalay. Ma fahan? Hadalkaa qalad ba, hadalkaa waad ku qaldantay, waa lagu qabanaya. Laascaanood markii la duqeynayna waa adigii lahaa magaalada dib baa loo dhisaya ee hala duqeyo, magaalo cusubo ka qurux badan baa la dhisaya baad leedahay. Kuwa Laascaanoodna saasaad ku lahayd. Weliba waxaad leedihin ayey baan unahay Dhulbahante. Dee waa saa sheegtaan, Dhulbahante ayey baan unahay baad tirahdaan Arab haddaad tihiin. Oo idinkaa dadka ka xigsado waxaad tirahdaan Dhulbahante. Salaantii Timacad iyo waxbaa ka sheekaysaan, salaantii Timacad ayaa ka sheekaysaan. Waxaad tirahdaan salaantii Timacad waxay ahaan jirtay, salaantii Timacad waxay ahaan jirtay baad odhan jirteen Dhulbahante. Annaguba waxa weeye islaantiina dhashay Daylo, dee Daylo ba Dhulbahanta ahayd oo Jaamac Garaad bay ahayd. Ma garanaysaa? Ma garat? Oo reer Garaad bay weliba ahayd. Adiga islaantii ku dhashay waxay ahayd baan malaya Barkad bay ahayd baan malaynaya, Barkad bay ahayd baan filaya. Islaantii dee Arab dhashay Faaduma Timacad Dhulbaante Barkad bay ka sehayd, laakiin Faarax Garaad bay ahayd. Annaga ayeydii islaantiina dhashay Faarax Garaad bay ahayd, islaan Faarax Garaad ahayd oo qalasada ahayd. Ma fahamti? Marka waxa weeye meeshaad ohan jirtay tol baan nahay oo ayey baanu nahay oo bahayey baanu nahay Dhulbaante, magaalada waxaad lahayd waa la dib baa loo dhisayaa, waa la qurxinayaa baad lahayd. Adigoo u jeeday hadalkaa micnihiisu waxa weye magaalada dib baa loo dhisi doonaa, hal la dumiyey iminka weya. Reer Booramana waxaad leedahay loo baan ku dhaqan jiray meesha, harka yaan laydka saarin. Dadka shacabka gobolka Awdal degan iyo kuwan Sool iyo Sanaag degan miyaanay isku dad ahayn? Miyaanay dadku labada dadba islaam ahayn? Maxaad qaarna u leedahay waa iska caadiyo, waa la dhisaya guryahooda, dib baa loo dhisaya, qaarna aad u leedahay harka yaan laydka saarin? Hadalkaas waa munaafaqad weeye. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, ciyaadan billah. War ma la maqlaya? Waaye horta Adna Aadan intaasaan ku dhaafaya. Macnaha hadalkeeda anigu warbaahinta saakan ku arkay markaan soo toosay, wallaahi waan la yaabay, aad baan ula yaabay saaka, aad iyo aad baan ula yaabay. Samaroonna hal qof oo shaashadda la garaaco qof ilaa hadda hal qofa oo arrintaa ka soo jawaabay ma hayno. War bal Samaroonay macaa hal bal gabadh macaa u yeedho oo Adna Aadan usoo jawaabta. Waxaad tirahdaan Adna Aadanay, xildhibaankaygu mana waalna, ma garanaysaa, dib saaqidna maaha. Maxay tahi? Waa xildhibaan saaqidaa lagu sheegayaa. Xildhibaanku ma run baa dee? Samaroonay, ma maqlaysaan? Dadkan ay daawanaya idinkaa u badan. Dagaal baan rabaa inaan galno, dagaal baa la gelaya Samaroonay. Dhimashada waa la aqbalaya, waa la aqbalaya. Dhulbaantaba wuu dagaalamay waana guulaystay. Idinkuna waa inaad dagaalantaan oo guulaystaan. Waxa weeye wadadan la marayo dagaalku waa ina daanweyne, waa ina daanweyne dagaal la gelaysaan. Waxba dabada ha geejinina. Inaad dagaal gelaysaan waa ina daanweyne. Waa Etoobiyaan baa loo yeedhay, waxaa loo yeedhay magaraysaa Lughayaa ayaa ciidama la soo geliyey, Gabiiley bay joogaan, qaar baa kasoo dhaqaaqaya oo imanaya magaraysaa Dila, Harag iyo Cawl. Deegaanadiina Etoobiyaan, dhul Etoobiyaan ayay noqonayaan, dhul Etoobiyaan bay noqonayaan.
Marka dagaal baa la gelaya, waxba aniga magaranaysa ayaan la meermeersan huna. Wallaahi annagoo aqoon baan leenay, waxaa laysoo qorayey oo qaar igu yidhahdeen, annagoo aqoon baan leenay, dagaal nama gelin kartid, dagaal nama gelin kartid, annaga shooladda nama gelin kartid. Shoolad maxay? Dee kaali deegaankaaga difaacaan ku leenay, shooladan ku gelinaya maxay tahay? Sida anigu dadka ma shoolad baan geliyaa? Waar anigu nasteex baan ku hay, nasteex shooladna ku gelin maayo. Qaar baa haysta kule shooladaadna gelinaysaa miya? Shooladda lagu gelinaya maxay tahay? Dagaal noo dee deegaankaaga kaalay u tali baan ku leeyahay, deegaankaaga u galay. Dee Dhulbahantana deegaankiina u taliyun baa lahaa, shooladna ma gelinin. Ma faham? Dadkaa dhimanayna dee koleyba u dhimanayn. Dhulbahantaba 5000 oo nin baa ka dhintay, mana cadaacalayaan. Idinkuna 5000 oo Samaroon waa inay dhimataan niyo, waa inaad daanweynaniyo, waa inaad daanweynaniyo. Baddu waa isku dhadhan, baddu waa isku dhadhan adeer. Baddu meeshii laga dhadhamiyaaba waa milix. Baddan waa la wada gelaya, baddan iga walla waa la wada gelaya. Diida, dagaal baan idin gelinaya, anaa idin gelinaya, ha anaa idin gelinaya. Dagaal baad idin gelinaysa baad leedahay, waa la idin gelinaya, ha waa la idin gelinaya. Maxaa nugu fadhidaan meesha? 5000 oo Habar Carfaana mee dhimashada waa la kala qaybsanaya. Waxaa la doonayaa 1000 Reer Nuur oo dhinta. War reer Nuurka ma ka daaya? War reer Nuurka horta mee iyagu tol baan mee reer Nuur horta iyada daa. Waxaa la rabaa 1000 Habar Carfaan baan soo horeysinaya, 1000 Habar Carfaan oo dhintaa la rabaa, 1000 Makadoor oo dhintaa la rabaa. Waa mise? Waa 2000. 1000 Jibriil Yoonis oo dhintaa la rabaa, 1000 Bahabar Cabdallo magaranaysa dhintaa la rabaa. Waa 4000 soma. Halkaa kale yaan ku reer Nuur inay dhintaan ma rabe, yaan ku buuxiyaa meeshaa kale.
Uu la'yahay
Waar ii soo qora, ii soo qora, bal qolooyinkii kale Samaroon ii soo qora, reerihii kale loomooyaanka ii soo qora, ii soo qora, aan de ku buuxiyo meeshii. Waay, Makadoor, Habar Carfaan, Jibriil Yoonis, Maxamed Case, Maxamed Case, Maxamed Casena ku dar. Danka melihi anigu Maxamed Case. Waay, anigu reer Nuuru maan dan ka leey, reer Nuur inay dhintaan ma rabo anugu. Waay, Maxamed Casena ku dar, Jibriil Yoonisna ku dar, Habar Carfaan ku dar, Makadoor ku dar. Makadoor horta waaba kuwa raba inay marka hore dhintaan weyn, kuwaas marka horeba inay dhintaan baan rabaa. Waay, waxa weeye reerka kale aan ku daraya, waxa weeye reerka la yidhaahdo, waar iisoo reerkii xeebta iyaguna jiri jiray, xeebta deganaa jiray, maxaa la odhan jiray halkan dee Qulujeed iyo Boon iyo Xareer kuwii deganaa jiray. Iisoo qora, iisoo qora, iisoo qora, hala iisoo qoro, hala iisoo qoro. Samaroon baa dagaal la gelinaya. Samaroon dagaalka waa inay galaan, waayo dagaalka waa ka meeraysanaya, dagaalkana inuu dhacaa la doonayay. Waayo reer Duduble may Dudub, Dudub maaha, reer Dudub may kuwaas maaha. Warniyo dhegeysta, kuwan degan Boon maxaa la dhahdaa, iyo Xariirad iyo Qulujeed eriyadaa degan xagga Jabuuti xigta maxaa la dhahdaa, ee xeebta u dhow dee noo soo qora. War noo soo qora, waa la gelinaya dagaalka, waa la gelinaya. Reer Nuur waxaan ahayn lama gelinaya. Reer Nuur iga daa iyaga, reer Nuur iyagoo Cidagalay la dhasheen, Cidagalay la dhasheen. Reer Nuur waa niman Cidagalaa, cid laynaysaa ma jirto, cid laynaysa reer Nuur ma jirto niyo, ma garato. Habar Celi miyay hayn? Okay, Habar Celi somahayn. Habar Muuse kuwa la yidhaahdo, wallaahi dagaalka iyaguna 1000 waa in lasoo diyaariyaan, 1000 dhinta waa in lasoo diyaariyaan. Habar Muusena ku dar, shantii kun saasay ku dhayin. 5000 ee aan qaybiyey waa dhimashadii baan saaka qaybiyey, dhimashadii waa laysoo qaybiyey saaka. Habar Carfaanoo kuna, Makadooro kuna, Maxamed Caso kuna, Jibriil Yoniso kuna, iyo Habar Muuse. Habar Muuse oo degan Xariirad iyo Boon iyaguna waa inay 1000 ka dhintaan. 5000 baa dhimanaya. Ha, waa reer Axmed de, waa reer Axmed baa la dhahdaa. Waxa weeye waxay degan yihiin halka Xariirad iyo Boon iyo meeshaasay degan yihiin, ma fahamti? Xildhibaankan dee horta la bahdilayaana Samaroon kale maaha, waa Habar Carfaan. Habar Carfaanna dee Samaroon maba ahaba baa lagu leeyay. Maxamed Abiib reerkan la leeyahay Habar Carfaan, horta Habar Carfaan baan la hadlaya, imaada reer gaarsiiya muuqaalkayga. Habar Carfaanay, xildhibaankan la caynaya Maxamed Casana maaha, Jibriil Yunisna maaha adeer. Samaroonna isma saarnaanayso, waa kala dejinaya saaka. Samaroon waa in la kala dejiya.